Markuu sujuudo wuxuu ku bilaabayaa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, oo saddex jeer uu la imanayo. Sujuuddu waa rukniga arkaanta salaada ugu qiimaha badan marka laga hadlayo arkaanta ficliga ah ee la samaynayo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakiruu fiihi min adducaa. Addoonku xaaladda uu alle ugu dhow yahay waa xaaladda uu sujuudsan yahay wey, waa markaad ilaahay ugu dhowdahay. Sidaa awgeed nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam ducada badiya. Rukuucda markaynu ka hadlaynay waataynu tilmaanay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam faama alrukuucu facadimuu fiihi arab wa ama asujuudu faاjtahiduu fi adducaa faqamanun an yustajaaba lakum. Rukuucda miyaa ilaahay baa la weynaysiinaya, subxaana rabbiya alcadiim waalkibriyaai waalcadama subuuxun quduus, kuwaasaa la badinaya. Sujuuddana nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam waxaad badisaan ducada badiya, waayo xaalad ducada la ajiibo ayuu qofku ku sugan yahay. Sujuuddu maxay ugu sharaf badnaatay? Waxay arkaanta kale kaga duwan tahay. Sujuuddu addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada loo cibaadaysanayo ayaa muuqaaladeedii ugu sarreeyey baa muuqanaya. Addoonnimadu waa maxay? Waa inaad dulli muujisataa, ilahay inaad u dullaysan tahay. Bini aadamkuna markuu taagan yahay meesha uu ilaaliyo ee ugu qiimaha badan ee hadduu faanaya ka faano waa wejigiisa, waa madaxiisa, waa fooddiisa, waa sankiisa. Sankuu taagay baa la odhanaya, madaxuu kor u qaada, yacnii uu kibray baa looga jeedaa. Meeshii kuugu sharafta badnayd haddii dabkaco ama colku soo galo, meesha ugu mudanee la ilaaliyaa waa wejiga. Qofku wejigu ilaashanaya, meelaha kale hadday wax gaadhaan danka ma leh, laakiin wejigu hadduu wax noqdo wax weyn buu noqonaya. Meesha noocaasa ee qiimaha inoogu fadhida ee aynu taagno markaynu taagannahay, meesha noocaasaba halkii cagahaagu yaalleen ee kuugu hoosaysay baa la dhigaya. Dhulkii cagahaagu yaalleen baa madaxii iyo fooddii iyo sankii lagu camcaminaya. Waa isdullayn halkii ugu dambaysay wey. Xaaladda noocaasa markaad sidaa yeesho ayaad ilaahay agtiisa sharaf iyo karaamo kaga helaysa. Xaaladda markaad ku sugan tahayna ducada ha la badiya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waayo waxay u dhowdahay ducadaada in la ajiibo markaad xaaladdaa ku sugan tahay. Waxaa la odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa. Rukuucda subxaana rabbiya alcadiim baa la odhanaya. Xumaan waxaa ka nasaha rabbigii weynaa, waayo rukuucda ilaahay baa la weynaysiinaya. Sujuuddana mar haddii aad dhulkii oo meeshii ugu hoosaysay aad wejiga ku hayso oo aad istaaggii ka soo foorarsatay, aad gaadhay wejigaaga halkii ugu hoosaysay inaad dhigtay, ilaa waxaa hadhay inaad dhulka quusto unbaa hadhay. Cagahaagii iyo jilbahaagii iyo qacmahaagii iyo wejigaagii dhammaan dhulkaad dhigtay, wax ka hooseeyaa ma jiraan. Markaad sidaa yeeshay baa waxaa lagu xasuusinayaa subxaana rabbiya alaclaa, alla inuu sarreeyo fowqa samaawaati calaa carshi, inuu makhluuqaadkaba ka baxsan yahay oo isagu inaga sarreeyo ayaa lagu dareensiinaya. Oo aad ogaato Adigoo wejiga dhulka ku haya halkii ugu hoosaysay, Allana subxaanahu wa tacaala xagga ugu sarreeya inuu ku sugan yahay. Sidaasaa loo doorta subxaana rabbiya alaclaa. Xumaan waxaa ka nasahan rabbigaygii sarreeyey. Wa bixamdi haddaad ku dartana waad heshaa. Wanaagoo dhanna isagaa iska leh oo aanu ku mahadinayna. Subxaana rabbiya alaclaa oo saddex jeera waxaa ku xiga subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux oonu soo sheegnay, waa hal mara. Subxaana di ljabaruut walmalakuut walkibriyaa walcadama oo iyadana rukuucda lagula imanay, waynu soo macnayn, rukuucdaynu ku soo macnayn. Subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik allaahumma kfir lii, iyadana waa lala imanaya oo waxaynu ku soo macnaynay intaba rukuucdii baynu ku soo macnaynay.